Markuu Ilahay inooga soo subxaana wa tacaala oo aayaddii ka horreeyay, yaa ayuha aladiina ucbuduu rabbakum wafcalu lkhayr lacallakum wajaahiduu fi llaahi xaqa jihaad huwa ijtabaakum, wuu idin doortay Ilaah. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, millata abiikum, ilzamuu millata abiikum, diintii aabbihiin ku dheg Ibraahiim. Huwa samaakum almuslimiin, Ilaahay baa islaam idiin bixi. Huwa samaakum almuslimiina min qabl wa fii haada, horeyna islaam baa laydiin dhihi jiray, kitaabkan dhexdiisana islaam buu Ilahay idiin bixi. Faaqimu salaa wa aatu zakaa, arkaanta islaamka ee ugu waaweyneed buu Ilahay ka war. Aqimu salaa wa aatu zakaa wactasimuu billaah, Ilaahay xarigiisa ku dhega baa Alle subxaana wa tacaala. Allahna subxaana wa tacaala kitaabkiisa haddaan dib ugu noqono oo la noolaano oon akhrino oon fahanno oon garanayno, wallaah adduunkan ruuxu nicmu ku noolaana intuusa aakhare iyo qabriga nicmadiisii gaarin. Diinteenna marka waxaa la rabaa inaan ogaano nicmada ugu weyn oon khudbadeenni waxay ahayd iyo inaan iska ilaalin taxdiir min almabaadi'i almunxarif, gaalada iyo mabda'ooda iyo sawir xumaynta diinta iyo tashwiishkooda iyo meelaha badan inooga inaan iska ilaalin. Rabbigan baa inooga warramay subxaana wa kitaabkiisa oo yidhi walaa yazaaluun yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum. Qitaalkaa gacantahabaa ugu roon gaaladu mid ay kugula dagaalamaan. Waxaa ugu daran markay kugula dagaalamaan mabda'a kaala dagaalamaan, oy guriga kuu soo geliyaan wax diintaadii la dagaalamay, oy kuwa adiga kula midoo laa ilaaha ila allaahu Maxamedun rasuul ay kuu soo adeegsadaan baa ugu khatarsan. Maxaa yeelay waad ka adagnahay oo Ilaahay baa inoo heliyo oo nabigeenna inoo sheegay hadday gacana laga dagaalamaan aan yaraannabay. Laakiin waxaa ugu khatarsan sida hadda joogta markay guriga kugu soo geliyaan Facebook, kugu soo geliyaan kan, kugu soo geliyaan kan, kugula dagaalamaan kuwo adiga kula mid ahoo Soomaali ah oo islaam ah oo laa ilaha oo nabigeena inooga war. Oo markuu nabigeenna ka warramay sala allahu alay wasallam xadiidkii Xudayfe ee dheeraa uu yidhi abwaabi jahannamay dadka ugu yeerayaan. Waxaa nabigu sala allahu alay markuu yidhi noo sifee kuwa, wuxuu yidhi hum min jildatina, isku jir baan oo dadka madow waa la madow, oo haddaad carabtiin oo caddiin waa idinla caddaan, wayatakallamuuna bialsinatina, haddaad Soomaalitiin afka Soomaaliya idinkula hadlaya, haddaad carabtiin afka carabiga, qolo walba oo islaam ah carabkooday ku hadlayaan, haddana abwaabu jahannamay taagan yihiinoo man ajaabahum qadafuuha buu nabi. Waa xadiid muttafaq, ruuxii ajiiba way ku ganay. Maxaa laynaga rabaa marka islaamka haddaan nahay diinteena aan ku dhow si Ilahayna faray, wactasimuu billaah wactasimuu bixablillaah. Aayadda kale inta aan nool nahay waxaa la rabaa inaan ku dhegganaan cid kasta oo ee diinta soo gelisa wax aan ka mid ahayna, in sidii nabigeennu yidhi man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadi, awood ruuxii u leh inuu gacanta ilmahaagaad awood kaga zuulinaysa. Nin haddeer weyn oo islaam ahoo wiilkiisii uu madax dheer yahay halka xir gaalo isu ekaysi, wallahi Ilaahay wuu caasi hadduu gacanta wax kaga qaban waaya, isagaa dhalay oo cunno siiyo oo guriga siiyo waxaasoo dhan. Gabadhiisii oo caariyada hadday guriga u joogto oo dayaano ismaris oo Ilaahay ka fogaad oo shaydaanada hadday guriga u joogto danka lahayn, amarka nabiga ma qaadan, man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu. War carruurtaada gacantaada inaad kaga beddesho iyo haweenkaaga iyo waxa guriga kuu joogaad wax siis. Fain lam yastadic waa dadkaa kale fabilisaan. Waad ogtihiin maalmahan ee waxa ee kulligan waa ka wada qarnaa ka warqabnaa baan u malaynay. Gaalo waxay waa hore intaasoo jeer isku dayeen oo isku dayeen oo isku dayeen oo laga diiday inay haddeerna usbuucan ay dhaheen waa ruuxii sameeyey waa dembiile, waa la xiray oo muxuu yahay waa gudniin. Gabdhaha weliba gaar ahaan, bal ragga hadda dan lagama dumar waa loog yahay oo sida nabigeenu yidhi sala allahu alay wasalam haddii dumarka lagaa soo galo khalaas, wardadow dumarka iska ilaaliyo ilaali. Waxaan idinka tegey ugu adag waa dumarka buu nabigu sala allahu alay wasalam. War dumarka ilaashada oo iska ilaaliya buu nabigeenu sala allahu alay. Waa og yihiin gaalada haddii dumarka ila iyagaa gurigii jooga, iyagaa ilmihii tarbiyaynay, iyagaa waxa hadduu ragguna sida nabigeennu sheegay, wuxuu nabigeennu xadiidka muttafaqaha wuxuu nabigu isagoo dumarka la hadlay wuxuu yidhi ma ra'aytu min naaqisaati caqlin wa diin adhaba lubba rajuli alxaazimi minkun. Buu nabigu sala allahu alay slam dumarow maalin ciiduu la hadlay oo gaar u wacday oo Ilaahay xusuusiyey si goona intuu ugu markaasaa wuxuu yidhi maana arag wax idinka caqli yar oo idinka diin yar oo haddana ninka caqliga badan, caqliga badan maxaad u malay mid kale oo go'aanka adag buu nabigeenu sala allahu alay slam. Lubba rajuli alxaazim.
Lubbi waa caqliga taamka, tamaam baa lubbi la dhah. Alxaasimi ee go'aan kale ka baabi'in badan caqligiisi iyo go'aankiisii minkunna buu nabigu sala Allahu alay wasalam. Hadday marka dumarku leexdaan, kulligan waa leexanay, waa hubaal. Waa saa nabigeenu kulli waa inay duwayn Ilaahay iyo dariiqiis, waa inay shaydaan baan ku wada xirmayn. Saa darteed waa inay dumarka xoog saaraan oo ay carruurta xoog saaraan, ilaa raggii oo dhan way ku dabafaylayaan, saa nabigeenu sheegay sala Allahu alay wasalam. Intee jeer, intee jeer, intee jeer waa saa Rabbi sheegay subxaanahu wa tacaala: wadduu low takfuruuna kama. Waa buuriya qab iyagu, rag iyo dumar waa buuriya qab gaal. Waagaan yaraa baan isku caayi jiray, buuriya qab baatay. Markaasuu ilmuhu horay dhahaya halay gudo, wiilal iyo gabarhba halay gudo. Wixii bay rabaan inay ga dhigaan. Waxaa gaala waa buuriya qab, raggood iyo dumarkoodii. Markaasuu dakarkii aidhis kaa wada dhacay, ilaan salaad ma tukadaan, ay wada xaaraamiyiin dumarkoodii sidoo kale. Muxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ragga u faray? Dee daahirba ma noqonay ninka haddaan la gud. Dumarka muxuu Ilaahay subxaana wa tacaala u sharciyey? Waa aayad qur'aan. Dad baa ku doodaya, war ma aha aayad, waa aayad qur'aan ahoo saan hadda soo maraynay. Millata abiikum Nebi Ibraahim isagoo 80 jiru Ilahay waxyooda isgudiyey, 80 buu isku gud. Waa xadiid muttafaq. Uma awxaynaa ilayka baa nabigana lagu yidhi an ittabic millata Ibrahim. War soo aayad qur'aan ama waxaan ku waxyooday Nebi Maxamedow inaad diintii Nebi Ibraahim raac. Nebi Ibraahim baa isguday. Wakaa nabigeenana sala Allahu alay wasalam yidhi xadiidka muttafaqa: khamsun min alfitra. War xaggee ka marayaan dadkaas? Shan baad islaamka ka mid, shan baa diinta ka mid, shan baa waddadayda ka mid fidrada ah diimahoo dhan isku raacsan yihiin. Maxaa kow ka ahaa? Alkhitaan, oo rag iyo dumar uusan nabigu kala qaad. Gudiinka buu nabigu sala allahu rag iyo dumar ma kala qaad. Nabigeennu wuxuu baray gabadhii wax gudi jirtay u guddo. Markaasaa wuxuu yidhi: ashimi, ha ku kalax tegin oo kulli ha goynine, badrada waxaa la dhaho qayb ka go. Markaasuu nabiga ka warran, wuxuu yidhi: fa innahu andaru lilwajhi, wejigeedaa iftiimaya gabadhi haddii la gudo oo sidii sharciga ahayd loo gudo oo fircooni aan loo gudin oon laga daynin. Wa axabbu lirajuli, haddii kale koran bay noqonaysaayo. Hadda haweenkeen waxaa weeye haba shahwad haddii sida fircooniga loo gudo, haddii aan la gudina diinteenna waa wasay, maxaa dhacaysa? Sheekhulislaam Ibnu Taymiya ka warramay, wuxuu yidhi saa haddii jidhkooda loo tooto way suuxayaan haweenka burya qabka. Maxay rabaan? Sidooda zinadii baa ku baad. Markaasay hadda leeyihiin, bal dhegays wararkooda, waxay dhaheen haddayna sidii ayeeyooyinkooda haweenku u dhalin waan dabar go'ayn. Maxaa yeelay zinadiina waa fasaxeen, guurna ma rabaan, markaasay baaba'een. Carruurteenna maxay hadda ugu maxay u kaxaysanay? Maxaa intaasoo milyan ay sanad walba ee u siinayaan? Wax u shaqeeyay waayeen. Habre iyo odayaal baa la noqday kulligood, kulli habre iyo odayaal baa la noqday. Saasoo kale inala rabo innagana dadka islaamka meel kasta waxaa la dhahaa, innagoo aan ugu badanne 80% waa dhalinyaro, ilaa waa guursan, waa guursan, iyaguna ma guursadaan. Run walba wuu tumanay, ilaa waa buriya qabe, ma is xajin karo. Ibnu Taymiya sheekhulislaam wuxuu yidhi haweenkoodu ragga way cayrsadaan, intay wixii ka badatay bay daba ordayaan. Soomaalida hadda geelaan arki jiray oo hashu markay orgooto ratiga way cayrsanaysa, way daba ordaysa. Saasoo kale ragga u daba orday. Nin joogi jiray dhulka Yurubka wuxuu igu yidhi, oon saaxiibba ahaynoo wadaada, halkaasaan joogi jira, saa haddaad u taabato way sooxaysaa intay shahwadii ka baato. War waxaasay nala rabaa. Markaasay dad islaam oo weliba wadaaddo sheegan ay leeyihiin waa mamnuuc, waa la manciyey. Waa sidaa nabigeenu sheegay sal gaalo baa laga yaaba xoogaa in ninku hadduusan sidiisaba faqiir yahay, si la oo diinna lahayn oo iimaan lahayn oo Ilaahay uusan xifdinin, sida la doonaa laga yeelay. Man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraar. Waxoogaa baa ruuxii la siinaya, markaasuu waxay rabeen ku hadlay, say rabeen yeelay, waddadoodii maray. Nabigana walaga warramay, wuxuu yidhi: latatabacanna dadka muslimiinta how gaalada, latatabacanna sanana man kaana qablakum xada alqudati bilquda, sida leebka dadkan hadda leebka aad waagan dhalinyarada baan u naqaan, labada baal sida la isugu aadiyo, xataa dakhaluu juxra dabbin ladakhaltumuuh buu nabigu sal ka hari maysa ka dhaqaaqi. Xadiidka waa muttafaq. Midka aan muttafaq ahayn, nabi wuxuu yidhi xataa hadday dhacdo nin inuu hooyadii si calaaniyaha ugu tago muuqata, idinkana laydinka helo nabi saad u raacaysaan. Soo tii hadda ma buuriya qabbayna la raba. Dumar maxaa keligood orgigu ooyinta ka weyn baa la dhaha. War waxani waa ka weyn tahay ee waxa ay sheegayaanu. Dad baa dhintayoo, kuwaa dhiig baxayoo, kuwaa noocan ku dhacayo. War diintii o dhan baa laga tegay hadday xataa dhimato oo Ilaahay subxaana wa tacaala sidii uu inoo sharciyey sidaan haddii la yeelo, kaa waan isla ogol lahay in fircooniga la mamnuuco oo waa xaaraam baan leen.
Oo waa diyaar baa loo yahay in la radiyo, oo waana la radiyey. Laakiin ma laga tegaya haddii mid Ilaahay sabab uga dhigo diintii o dhan? Miyaa ila waxan waa diin, waa nabigeenna sala Allahu alay wasalam axaadiisii saxiixehe miyaa laga tegay oo gaalo miyaan marka raacayn? Wallaahi uma wallaahi yeeli mayno. Dhimashan ka xignaa in kitaabka Abubakar radiallahu markii la ridoobay hadallaysi maxaa ka mid ah? Ayunqasu, saasaa laynaga rabaa inaan dhaho, ayunqasu diin wa ana xay, anoo nool miyaa maanta diintii la furfuray? Nabigeena sala allahu alay markuu inoo digayo diintan sida loo furfuray ee loo sii siibay, sida boolasha loo siibay inoo warramay, boolbool baa loo fur. Waxa ugu horreeya waa xukunka wiil. Goormaan xukun ka tag in kitaabka la isku xukumo? Goormay gaaladu ina marsiiyeen oo inagu sandulleeyeen oo idhahan waa ina cuqabataynayn oo kanaan ku samaynayn oo waxaanan samaynayna oo meel kitaab ka share lagaga dhaqmo meel baa ugu dhowada Sacuudigan haddeerna waxa ku socda waad ujeeda in la yidhi adinkii kore xataa innagaaba dhaanno, kaa kore xataa lama ogolee, waa in hoos hoosta mikrofoonka gudaha keliya halkaas maraya. Iyagaa ugu fiicnaayo ugu roonaa. Wuxuu Ilahay amniga kusi, wuxuu Ilaahay khayrka kusi, wuxuu Ilaahay ku barwaaqeeyey waxay ahayn kitaabka iska xukumi jire oo ay ku xukumtami jire oo Ilaahay subxaana wa tacaala khayr saa ku sii. Haddeeray ka sii siibanayaanoo waka ay leeyihiin intaa markuu sanadku cilmaani baa waddanka raba in laga dhigo. Ay Ilaahay baa laakiin ka qabanay subxaana wa taala. Hadday cilmaani noqdaan waa la baaba'ay, xaramka wuu tirtirmay, waa fawduu noqonay, wax walba shareecadaasaa lagu kala socday oo lagu xajiyayey oo amniga ku jira. War marka nabigeena sal allahu waa saa uu sheegay, waxa ugu horreey waa ee laga tago waa xukunka. Waa xadiid xasan oo sunantu wariyeen. Waxa ugu dambeeyana waa salaada weynaba, salaaddaa ugu dambaysa wax laga tago. Salaad markii laga tago diin oo dhan mar hore laga soo tegay. Marka ayuha almuslimuun, waxaa laynaga rabaa diinteena inaan ilaashanno, diinteena inaan difaacano, diinteena inaan nafta ka hor marinno, oo intii diinta la dhaawici lahaa oo diintaada la burburin lahaa, naftaada inaad diyaar u noqoto inay baxdo, in maalkaaga aad ku bixisaa raba diinta difaacee, inaad carruurtaada ku bixisaa raba, inaad wax walba ku bixisaa raba. Diinteenna aan ilaashan, diinteenna aan difaacan. War dadkaasna Ilaahay ka cabsada. Wallahi uma wallahi beri baad Ilahay hortegaysa, waana la idiin qabsanay. Haddaad saa ku dhimataanna khatar baad ku jirtaan. Dadkaa yidhi waa dembi, waa xarig, waa kan, waa kan. War intee baa ka baahi badan, intee diin laga tegay? Zina laga hadli maayo, waa zinadii baa batala dhihi mahay, kana batala dhihi mahay, kana maxaa dumarka daba dhig oo Ilaahay gudninka laga daay oo intaasoo jeer loo soo celinay oo halkaa loo diid oo intaas maxay waa san sheegno. War wax ujeeddo wey, waa dad wax la siiyey, waa dad Ilaahay subxaana wa tacaala ee gaaladaas Ilaahay subxaana ka furatay ay wax u sheegeen oo dhaheen waxaasaan ku siina bay 100% u badan tahay, 100% u badan. Marka maxaa laynaga rabaa? Waxaynan ka hortago oo carabkeen aan adeegsan oo sidii nabigeennu yidhi falyuqayirhu biyadihi, ma awoodo fa bilisaanihi baa la carabka inaad furaad oo Ilaahay subxaana laga cabso oo dadka la wacyigeli oo dhallinyarada iyo dumarka iyagaa loo jeedaa inay kulli wada zunaad noqdaan oy balaayo noqdaan oo kuwa hadda aan sheegayna soo wada noqdaan oo markay halkaa ragga ku arkaan ay wada daataan oo ninkii cayrsa waxaas baa la rabaa. Oo haddeerba zinada inugu badan ood maqlaysa waxyaalaha la sheegay, gabdhaha halkaa lagu xareeyeyoo afar ahoo markaas afar nin loo geeyeyoo kii u geeyaa wuxuu yidhi habeenba mid anaa laho. Waxaas meel inoo dhow bay ka dhacaysaan laygu yidhi oo dad warkoodu sax yahay ay ii sheegeen. Mar wixii baa inagu sii badanay. Maxaa ka badan hadda zina? Maxaa ka badan ilmaha aabbala'aanta? Maxaa ka badan kan? Maxaa wax haddii la daayo ka warram, far haddii laga qaada ka war see noqonayn? Soo dabar gu'i mayn oo awlaad zinadu inagu badan mayso oo hoog iyo halaag inagu dhici maayo oo cadho Ilahay inagu dhici mayso oo diinteennii ee bool ka mida miin kuwa furfuray miynay noqonayn. Marka Ilaahay subxana waxaan ka baryaynaa inuu dadka xaqa fahansiiyo. Kolley waa gaala dhihi mayn, inuu Ilaahay xaqa fahansiiyo subxaana wa iyagana waxaan leenahay war Ilaahay ka cabsada, Ilaahay u soo noqda, Ilaahay u toobad keena. Ilaahay baa subxaana wa tacaala haya aakhariya adduun, Ilaahay baa arsaaqda laga hel, Ilaahay baa lagu gaal wallahi inaad raacdo ku cisoobi mayse. Ayabtaquuna cindahum alciza, markuu Ilahay gaal ma waxay ka doonayaan cizi miyay? Fa ina alcizata lilaahi jamiic. War wallah Ilaahay oo la qabsada xarigiis iyo diinta Ilahay oo lagu dhaqmo oo la barto baa cizi adduunya mid aakhara lagu hel, sharaf adduunya mid aakhira lagu hel, ridaha Ilaahay lagu hela aakhiriya adduun. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda iyo dadkaa kor ugu qaada, taasaa Ilaahay subxaana wa tacaala kugu cisaynay ee gaal ku cisoobi mayse inaad fikraddiisii raacdo, inaad sidii soo kale noqoto.